Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaasheeda meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa barahna bulshada aad kala socotaan warar, warbixino iyo barnaamijyo. Qodobo dhowr ah ayaynu kusoo qaadan doonaa wararka, iyagoo ay ka mid tahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo heshiis dekada magaalada Garacad kula galay dowladda Imaaraadka Carabta. Warar kale waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho oo markaasi laga soo sheegay in ay joogaan qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Etoobiya, xilli ciidanka ATMIS la sheegay in laga saarayo gudaha Soomaaliya. Warar kale aynu soo qaadan doona waxaa ka mid ah odayaasha beelaha Abgaal oo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta Sheekh Shariif. Wararka ugu dambeeyey arrintaasi ayaan sidoo kaleta idinla wadaagi doonaa, iyo wasiiro cusub oo ku biiray golaha xukuumadda, kuwa la dhaariyey ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad halkan kaga bogan doontaane kusoo dhawaada mar kale. Aynu gudagalne. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kala fadhigii shanaad ay markaasi kulankoodii shanaad, waxaana kulanka shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu helinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Haddaba kulankaasi ayaa xildhibaanadu waxa ay markaas kusii ambaqaadeen ka doodista hubka sharci darada, dagaal beeleedyada iyo weliba dhowrista xasaanada xildhibaanada. Ajendayaashaasi oo xildhibaanadu ay ka doodayeen labada kulan ee ugu dambeeyey. Haddaba xildhibaanada ajendayaasha aragtidooda ka dhiibtay ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka iyo dagaalbeeleedyada iyo bulshada kaalinta ay ku leeyihiin iyo muhiimadda ay tahay in laga sameeyo qorshe arrintaasi looga hortegi karo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulanka soo xiray, waxaanu sheegay in lagu soo gebagabeeyey kulankii sharci daradaha ee dagaalbeeleedyada. Sidoo kaleeto gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in arrintani ay ku saabsan tahay dagaalbeeleedyada markaasi lagu wareego gudaha dalka, islamarkaasina ay tahay arrin aan markaas u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, qeybihii hore ee wararka ayaa daawanaysaane. Aynu eegno qodobka xige ee arrintaasi la xiriira. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiis dekada magaalada Garacad kula galay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana arrintaasi la sheegay inay ka dambeysay ama soo abaabushay guddiga wadaagsin ee qeybta ka ah dhismaha dekada magaalada Garacad. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu wareejiyey dekada magaalada Garacad ayaa qaadatay saami dhan 60%, kaasi ay ku wareejisay guddiga wadaagsin, halka inta kalena 40% ay maamulka dekada magaalada Garacad ay markaasi la sheegay in lagu wareejiyey Puntland. Heshiiska ay kala saxiixdeen waxa uu ahaa muddo ku siman 30 sano oo Imaaraadka shirkadaasi ay kula sii joogi doonto Puntland. Haddaba heshiiska Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa qayb ka ah dhismaha wadada isku xirta Garacad iyo weliba deegaanada kale ee Puntland, iyo ballaarinta dekada iyo qalibaanteeda, iyo garoon diyaaradeed oo markaasi loo sameeyo magaalada Garacad. Shacabka Puntland waxay taageereen heshiiska dekada magaalada Garacad ee markaasi Puntland ay kula gashay Imaaraadka Carabta, waxayna u arkaan fursad weyn oo u soo hoyatay dadka reer Puntland, maadaama dhismo xoogan uu ka bilaaban doono magaalada Garacad, islamarkaasina dekadu Imaaraadku ay ballaarin doonaan. Waxaana ay tani imaaneysaa xilli dekadii magaalada Boosaaso awal lagu wareejiyey shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta fadhigeedu yahay, waana shirkadii labaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay markaasi la wareegto dekada magaalada Garacad ee Puntland oo markaasi ay dadka reer Puntland isku tashtay ay dhisteen. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee wararkeena. Aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa caawa waxay sheegayeen in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane ee markaas lagu arkay qaar ka mid a sirdoonka Etoobiya, xilli dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan, taasi oo markaasi uu soo bandhigay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu ku sugnaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xogtan la xiriira in sirdoonka Etoobiya qaarkood ay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya, taasi oo la sheegay in fashil xoogan ay markaasi ku tahay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan America waxauu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya, waxaa xogta la wadaagay warbaahinta, waxa uuna shaaciyay in qaar ka mid ah sirdoonka Etoobiya ay soo galeen magaalada Muqdisho, waxauna fariin u diray dowladda Soomaaliya.
kadib markii dalka uu iska noqday meel xogta dalka markaasi dad shisheeye ay iska yimaadeen, islamarkaasina ay iskaga dhex noolaan karaan. Haddaba xildhibaan Americo oo mar ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in xerada Xalane oo ajaanib fara badan ay ku sugan yihiin uu ku dhex arkay taliyihii sirdoonka dalka Etoobiya, taasi oo uu shaaciyey in lama filaan ay ku noqotay. Haddaba hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli lagu arkay gudaha Soomaaliya ajaanib badan, kuwaasi oo faragelin xoogan ku haya arrimaha Soomaaliya, waxaana arrintaasi fashil xoogan ay ku tahay ayaa layidhi siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi iminka haya hogaanka dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan baraheena bulshada oo markaasi aad kala socotaan xogihii ugu dambeeyey ee markaasi dalke. Aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka caawa ka imaanaya ama naga soo gaaraya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dacwo ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo weerar afka ah marar kala duwan ku qaaday dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha beesha Abgaal uu kasoo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Sheekh Shariif uu dacaayad ka fidinayo dowladda Soomaaliya, maadaama uu sheegay in ciidanka qaranka loo adeegsanayo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki badan ka qaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo inuu gadaal ka riixayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shaaciyey in horey Sheekh Shariif uusan sidaan oo kale usoo weerari jirin dowladda uu hogaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu la shaqayn jiray, dhibaato fara badanna uusan ku hayn dowladda. Ma jirto wax wara oo ilaa haatani ka soo baxay odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ee beesha Abgaal ee la xiriira kulankii Xasan Sheekh Maxamuud uu kula qaatay Villa Soomaaliya, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga dacwoonayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba khilaafka u dhexeeya iminka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray meel xun markii uu Sheekh Shariif uu bannaanka keenay xog markaasi la xiriirta in dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku howlan tahay dhulboob markaasi loo geysanayo dadka shacabka ah meelaha ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey markaasi xaruntii dabdamiska ee Soomaaliya waxa uu uga barakiciyey amaba uu ka saaray dad halkaasi ku sugnaa. Haddaba waxa uu soo ruqaansaday dhinacaasi iyo weliba deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo dadkii halkaasi ku sugnaana laga saaray, islamarkaasina dowladdu ay markaasi lagu eedeynayo in ay dana gaar ah ay ka leedahay arrintaasi. Haddaba waad ku mahadsantihiin sida aad ula socoteen wararkeena iyo xogaha halkan idinkugu soo gudbinayno. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe noo saar, lana soco wararkeena dambe si aad markaasi uga mid noqotid daawadayaasheeda hela xogihii ugu dambeeyey oo aynu halkan soo gelino.